Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhame, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay korontada Somaliland, isaga oo sheegay in Somaliland ay ku jirto dowladaha ugu korontada qaalisan dunida, sidoo kalena in korontadii dowladdu ay lahayd aanay jirin, islamarkaana korontada Somaliland ay shidataa ay tahay shirkado kala duwan, isaga oo sheegay in dowladdu ay waajibkeedu yahay inay bixiso adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo korontada, islamarkaana ay shacabka siiso adeeg koronto oo qiimaheedu jaban yahay ama shirkadaha ganacsatada ah ku kor joogtayso adeegyada ay bixiyaan.
Somaliland waxay ku jirtaa wadamada ugu leydhka qaalisan la dunida iyo deegaanada Soomaalida oo dhan. Markaad isku geyso, Somaliland waxay safka hore ku jirtaa dalalka ugu leydhka qaalisan leh ee korontadoodu ay tahay koronto aanay iska bixin karin shacabkeedu. Laydhka Somaliland waxaa shidaa shirkado bareefada. Somaliland laydhkii ay lahayd xukuumaddu iyo ee ahaa inuu qiimihiisu jabnaado ma jiro. Dowladnimada macnaheeguna wuxuu weeye in shacabka cashuur bixiyaasha ay helaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada, korontada, jidadka iyo dhammaan baahiyaha aasaasiga.
Xogayaha ayaa sidoo kalena sheegay in korontadii dowladdu uu gacanta ugu jirto ganacsato gaar ah, islamarkaana ay xarumaha dowladdu ay u baxdo koronto gaar loo leeyahay oo laga qaado lacag, isaga oo xukuumadda u soo jeediyey inay ummadda u naxariisato, shirkadaha ganacsatada laydhkana u soo jeediyey inay bulshada ka qaadaan qiimo ay iska bixin karaan, islamarkaana taagtooda dhaqaale qaadi karto.
Haddii aanay dowladnimadu intaa bixin karaynin, macnaheegu siima samaynayo dhadhan weyn, waxaana xil weyne ka saaran iyo mas-uuliyadii oo lagaga baahan yahay inay dowladdu ay adeeg laydh bixiso oo jaban oo ay dadku bixin karaan, ama in ganacsatada laydhka shida guud ahaan Somaliland ka shida in lala xisaabtamo oo lagu kor joogteeyo qiimaha laydhka. Waxaynu ognahay in shidaalkii jabay, haddana qiimihii laydhku halkii ugu sarraysay uu taagay. Waxaa soo noqnoqonaysa cabasho dadka Somaliland ay ka cabanayaan laydhka iyo korontada qaaliga.
Dhanka kalena, Maxamed Sidiiq Dhamme ayaa ka hadlay korontada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiile, isagoo oo sheegay in qiimaha korontada ee magaalada Berbera uu aad qaali u yahay, islamarkaana bulshadu ku dhaqan gobolkaasi aanay qaadi karin inay iska bixiyaan qiimaha lacageed ee korontada ay soo qorto.
Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda in ummadda loo naxariisto, ganacsatadana waxaan u soo jeedinaynaa in ummadda loo naxariisto oo laydhka qiimahan uu maanta taagan yahay qiimo ay qaadi karaan reer Somaliland maaha eh hoos loo dhigo sida laydharka dunida oo kale.
Xogayaha ayaa sidoo kalena ka hadlay laydhka Imaaraadku ugu deeqay Somaliland, islamarkaana soo jeediyey inuu wax ka bedelo qiimaha korontada ee gobolka Saaxil.
Magaalooyinka ugu liita ee ugu baahida badan waxaa ka mid a gobolka Saaxil. Magaalada Berbera waa magaalo xeebeed. Laydhkii dowladdu lahaa waxaa la wareegay shirkado gaara. Laydhka magaalada u baxa waxa uu taagan yahay qiimo aanay qaadi karaynin dadka reer Berbera. Qofka keliya ee guri ku nool ee u baxaya AC waxaa laga yaabaa bishii lacag ka badan $250 inuu ku soo dallaco. Waa lacag weyn oo la qaadi karayn. Dalka Imaaraadka waxay inoo keeneen laydh solara. Laydhkaasi waxaanu ka warwarsanay in isagana qiimihii hore kale lagu iibiyo. Laydhkaasi waa inuu wax ka bedelaa nolosha gobolka Saaxil iyo reer Berbera, waana inuu noqdaa laydh ka jaban laydhkii hore. Weliba waxaanu soo jeedinaynaa laydhkaa inay dowladdu gacanta ku hayso.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.